Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xeryaha qaxoontiga Dhadhaab oo si dhow ula socda xaaladda guud iyo siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen shirkii maalmihii u dambeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka uga socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug oo ah. Waxa ay sheegeen in shirkaasi ay ka muuqato rajo wanaagsan oo isu soo dhawaansho labada dhinacba, haddii ay ahaan lahayd dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka oo muddooyinka u dambeeyey khilaafyo siyaasadeed oo joogto ah ay soo kala dhexgalayeen amabase ay hareeyeen. Haddaba waryahayaga Bashiir Gaxnuug ayaa shacabka ku dhaqan xeryaha qaxoontiga Dhadhaab waxa uu la dhex qaaday mikrofoonka, waxaana uu inoogu soo diyaariyey warbixinta soo socota.
Waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab oo si dhow ula socda hadba xaaladda siyaasadeed ee markaa kasoo cusboonaata dalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey dhegtu u taagnayd iyagoo ka dhur sugayey shirka wadatashi ee ka soconaya xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxay sheegeen inay muuqatay ififaalo wanaagsan oo horseedi doonta isfahan iyo midnimo Soomaaliyeed, waxayna madaxda dalka kula dardaarmeen inay muujiyaan dabacsanaan iyo tanaasul dan u ah ummadda Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin boqolaal kun oo ku tabaalaysan xeryo qaxooti.
Aniga waxaan ahay Ibraahim Xasan. Horta shirkaas ka dhacaya Dhuusamareeb ee isugu yimaadeen maamul goboleedyada iyo ragga siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ee faraha badan ay isugu yimaadeen, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa inuu aad iyo aad u fiican oo midho dhala ummadda Soomaaliyeed wax u tara oo mugdigii iyo dhibaatadii iyo qaxii iyo wixii Soomaaliya hayay lagaga baxo. Sababtoo ah waxa weeye rag culculus oo dalka Soomaaliya rag madaxda ka ahaa, ra'iisul wasaarihii, madaxweynaha mooyaane, dadka dalka madaxda ka ahaa oo dhan baa meesha isugu yimid. Midda kale, waxaan codsanaynaa doorashadayna inay sidaa u sheegeen hadda madaxweynihii, ra'iisul wasaaruhu, qoladan kalena hadda ay ku hadlayaan inay u dhacdaan rabnaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed khilaaf iyo buuq iyo qayli iyo qax iyo dil iyo waxaasoo dhan way ka soo daashay. Annaga waxaan rabnaa inaan carruurtanada uga tagno maaragtay midho, inaan uga tagno nabadgelyo, inaan uga tagno.
Shirka Dhuusamareeb waan u hambalyaynaya mar labaad, fikirkaa keenayna waan u hambalyaynayaa, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug. Wuxuu mudan yahay inta Soomaaliya oo dhan bay u hambalyayso, waayo arrin afkeeda la garan waayey buu u bareeray inuu balgobol u dhigo, Soomaalinima uu ku raadiyo. Taa waa guul ku soo hoyatay baan dhihi karaa Dhuusamareeb iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Masar Qoorqoor waa nin fikir cusub oo wanaagsan Soomaaliya la soo dhex galay. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono bal mid odaynimo oo halkaa ayaa naga baxaya.
Magacayga waa Xasan Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay oday ku nool xerooyinka qaxootiga Xagardheera. Shirka waan soo dhoweynaa runtii. Annaga waddanka waxaan ka leenahay rajo runtii. Shirkan aad baan u soo dhoweynayaa, maadaama oo xoogoo yar madmadow ay dowladda ka dareemeen maamul goboleedyada. Waxaa ku soo boga shaki. Marka waxaan rajaynaa maamul goboleedyada naftirkooda inay waddanka duminin, waddanka ay u horseedaan meesha fiican, sababtoo waddanka waa waddankayni. Waxaan joognaa xerooyin qaxooti, waxaan nahay odayaal meesha ku raagay. Waxaan rabnaa maamul goboleedyada inay raacaan street oo ay dumina shirka ou naqana shir dowladda lagu duminayo, oo u naqno shir shacabka iyo masaakiinta oo waddanka lagu taageero.
Waxaa weeye ummadda isugu tagtay oo siyaasiyiin iyo bulshaba leh, waxaan ka rajaynaynaa danta ayada shakhsiga ay u leeyihiin inaysan fiirin ooy fiiriyaan danta ummadda Soomaaliyeed, wixii maslaxo ugu jirta oo wanaagga ah oo dowladnimo iyo horumar ay ku gaaraysa in ay fiiriyaan, oo siyaasiyiintu waxyaalaha ay wataan, hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday maamul goboleed tahayba, ay u tanaasulaan ummadda Soomaaliyeed xalkeeda iyo maslaxadeeda baan Ilaahay ka rajaynaynaa kana codsanaynaa cidda hadda mas'uulnimada haysa.
Waxaa iyana dhankooda rajo wanaagsan ka muujiyey shirkan ka soconaya Dhuusamareeb dhalinta wax ku bartay xeryaha Dhadhaab, waxayna sheegeen in haatan la gaadhay xilligii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka shaqayn lahaayeen danta shacabka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdinaciim. Haddii aan ka hadlo shirka Dhuusamareeb ka socda oo iga furmay dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka ee magaala madaxda Galmudug caasimadeeda Dhuusamareeb ka furmay, waa midaan soo dhaweynayo. Waxaan arkaa isku soo dhawaasho in laga gaarayo fikirka iyo kala dubnaanshaha.
Waana mid Ilaahay mahadiisa, Soomaali hadday ayaga inay isku imaadaan oo ay danahooda ka hadlayaan, waa mid macnaha horumar iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya u tallaabsanayso iyagoon lagu dhex jirin. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda sharafta leh ee matalaya Soomaalida. Maalmo kooban ayaad nooshihiin, muddo gaabanna dunida korkeeda ood ku nooshihiin. Xilkana weligaa ma haynaysid, waa mid ku dhaafi doono. Muddada aad haysid isku taxluuji inaad dadka dalkan iyo dadkan aad midnimo iyo wanaag iyo waxtana oo dan guud ah aad ka shaqaysid, waayo Soomaali badan baa idinsoo daawanayso, idinsoo eegayso, dunida dacaladeeda ku duruufaysan. Waxaana jeclahay fikir dadka wada anfaca iyo dana dalka dantiisa loogu tanaasul inuu halkaa ka soo baxa. Waxaana arkaa madax caqligooda iyo fikirkooda iyo waayo aragnimadooda ay dheer tahay, qadiyadoodana ay fog tahay, qarannimada ay ka go'an tahay inay halkaa ku shirayaan. Waana soo dhawaynayaa fikirkeyga. Waxaan arkaa in doorashada to laga gaari doono xal waara.
Shirkan wuxuu kaga duwan yahay, waxaa lagu jiraa waqti kala guur ah oo waddankii loo baahan yahay inay ka dhacdo doorasho, doorashadaasoo ah doorasho one man one vote ah oo la rabo shacabka Soomaaliyeed inay wax soo doortaan, maadaama Soomaaliya ay soo martay waqtiyo badan oo kala duwan, ayna doorashada ku dhici jirtay siyaabo kala duwan. Marka waxaan is dhihi karaa shirka wuxuu ku qotomaa horta doorashada. Doorashadaasna waxaan jeclahay in shirka ka socda Dhuusamareeb madaxda maamul goboleedyada in ay shacabka Soomaaliyeed ay muxuu ahaa ay aqbalaan doorasho one man one vote, maadaama shacabka Soomaaliyeed weligooda 50 sano ka bacdi ugu dambeysay inay doorasho waxay qofkay rabaan ay doortaan, keliyaysan noqonin shan qof meesha timaaday oo taladii isku koobtay.
Bashiir Gaxnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaaba.